Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shil gaadhi oo ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanka Beer iyo Yurowe ee kaga beegan dhinaca koonfureed ee magaalada Burco abaara 8 xalay. 8 qof ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen, waxaana la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada. Iyo dhimashadii iyo dhaawacii ayaa waxaa warbaahinta shilkaasi uga waramay agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco iyo taliya qaybeedka gobolka Togdheer, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, iyo weliba barasaabka gobolka Togdheer, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii sida tan.
Waxaan leeyahay 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah. Haa, marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka mid iminkuu ku geeriyay cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashada annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimashaa. Labadaa dhaawacee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsadeynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan.
Baabuur booyada oo Burco ka baxay iyo shirkadda Bixin basi ay leedahay oo ilaa 10 qof saarayd ayaa isku dhacay Yaroowe iyo Beer dhexdooda, oo weliba xagga beereed u dhow. Marka waxaa khasaaruhu noqday 7 dhimasho ah iyo mid iminka isbitaalka ku dhintay, waa 8, labana waa dhaawac. Mid waa iminka waa serious, laakiin ka kale waa ladan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan horta ka siiyo eheladii dadka halkaa ku geeriyooday.
Waxaa runtii dhacay shil aad iyo aad runtii u naxdin badan oo sida agaasimaha iyo taliyo ay sheegeen ka dhacay Beer iyo Yurow dhexdooda. Dhimashadu ilaa hadda iminka waa 8da iyo labada dhaawaca. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in intaa dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantana Ilaahay u sahlo. Dhakhtarka runtii waxaa mudan in loo mahadnaqo oo loo duceeyo agaasimaha cisbitalka oo runtii dhakhtarkan ku soo celiyey shaqadii uu lahaa oo dadka u shaqeeya.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laba gaadhi oo gaadhi booyada iyo gaadhi basaskan la yidhaahdo Bixina, shilkaa waxaa ku dhaawacmay 2 qof, waxaana ku naf waayey 8 qof, sida agaasimaha iyo taliyaha qaybtu ay sheegnay, inaguna goobjoog aynu nahay. Dadkaasu dhintay wakhtigoodii bay dhinteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii firdowso ka waraabiyo ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan dadkana inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Inta dhaawacan oo laba ah iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu sacbo malaa'ikeed oo mariyo. Aan maaragtay uga soo jeediyo ammaan iyo mahadnaq isbitaalka magaalada Burco, agaasimaha, shaqaalaha caafimaadka, hadday dhakhaatiirta waaweyn iyo hadday neeras yihiinba, iyo shaqaalaha kale ee kala duwan oo runtii aad indhihiina ku arkayseen sidii loogu shaqaynayay dadka dhaawaca ah. Waxaanan ognahay ilaa iyo laga soo bilaabo dee sanadkan intii maaragtay maamulka cusub uu yimi wasaaradda caafimaadka, hadday isuduwaa tahay iyo hadday agaasimahaba tahay, in isbeddel muuqdo oo runtii aynu ku diirsannay kuna faraxnay haddaynu dadweynaha reer Togdheer inuu isbitaalka uu ka muuqdo.
Dhinaca kale, wararkan soo gaadhay ayaa waxay sheegayaan labadii qof ee dhaawaca inuu midig geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Maxamed Cabdikariin Xasan Maxamed Akram, telefishinka caalamiga iyo RTN, magaalada Burco.